Aqoontii miyaanan ahayn ummadda Soomaali? Asalkii miyaa laga tegay iyo hadal odhaa fiican?
Waxbarashadu waa xaq aasaasi ah oo uu aadanuhu leeyahay, waxayna daruuri u tahay dhinacyada kala duwan ee kordhiya horumarka, sida la dagaalanka faqriga, kobcinta dhaqaalaha, dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Habeenka hogaamiyaha bulshada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo lagu soo dhaweynayey afar ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo dhowaan jaamacadaha gobolka Minnesota ka qaatay shahaadada PhD da kana diyaariyey culuum kala duwan ayaa waxaa soo abaabulay iskuulka SciTech Academy ee ku yaala magaalada Richfield ee gobolka Minnesota.
Runtii waa farxad iyo bashbash inaan joogno madaal ay akhyaar badan joogaan, madaal lagu maamuusayo cilmi, waxbarashada, dhigaalka iyo hoggaanka san.
Madashan oo ahayd mid lagu xusaday dadaalka waxbarashada, cilmiga, dhigaalka iyo hogaanka san ayaa lagu sharfay afar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah maamulaha dugsiga Bariga Afrika ee ku yaala magaalada Saint Paul, Dr Cabdisalaam Aadam, maamulaha dugsiga M ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Dr Cabdirashiid Aabi, agaasimaha hay-adda New American Development Center, Dr Asad Cali Weyd oo 20kii sane ee lasoo dhaafay madax ka ahaa hay-addaas kana shaqaynayay sidii saboolnimada looga bixi lahaa, wuxuuna PhD da ku diyaariyey xaaladda dalka iyo sida dowladnimada loo kabi lahaa. Dr Saadiq Cabdikariin waxa uu wax badan kasoo shaqeeyey dowladda gobolka Minnesota, isagoo waxbarashadiisana ka qaatay dalka Maraykanka. Bishaar Yuusuf oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey ayaa ugu horeyn u mahadceliyey dadkii kasoo qaybgalay iyo weliba iskuulka SciTech Academy oo isagu waqti badan ku bixiyey.
Waxaa caawa sharaf noo ah inaanu iskugu nimid Somali Academic Excellency and Community Leadership, annaga oo ugu dabaaldegayna afartii nin ee PhD-ga cusub soo qaatay ee runtii Soomaalida ahayd. Waxaa iskugu yimid dad aqoon-yahaniin ah. Waxaanu ku weydiinay su'aalo fara badan oo dadka iyo bulshadaba waxtar u ah. Waxaan runtii u mahad celinayaa SciTech Academy oo isboosartay xafladdan aadka u qiimo badan.
Dr Cabdirasaaq Warfaa oo asagu su-aalaha u qeybinayay aqoon-yahanadan ayaa la dardaarmay saaxiibada waxbaratay, wuxuuna ka codsaday inay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan, wax la taaban karana ka tagaan.
Akhyaara laynoogama fadhiyo inaan ku xisaabtano xaashiyo yaroon qaadanay. Sheekh Cabdiraxmaan baa runtii si fiican uga hadlay muhiimadda ay leedahay in dadka wax loogu qabto, iyo inaan ku farxin in magaceena xuruuf yar lagu lifaaqay ama maaragtay lagu xardhay MS, MBA, PhD, MD, maxay too yan iloobaya, ma garanayo qolyahan la dhihi, qolyahan iyaga maxaa la dhahaa, qolyan dentistayaasha, ilka ruug iska daa. Marka waxaasoo dhan adigu waa yaa kale iyo ruux iska dhicis, right? PhD o waxaa lagaga fadhiyaa waa inaad ka tagtid dhaxal.
Dr Cabdisamad Nuur Bidaar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa dhankiisa cabiray dareenkiisa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa aad Dr Asad, Dr Cabdirashiid iyo Dr Saadiq, waxa aad maaragtay aad samayseen waa wax aad iyo aad loogu farxo, maaragtay waa huge sacrifice weye. Marka mabruuk.
Cadar Axmed Kaahin ayaa hoga tusaalaysay qofka waxyaqaan iyo sida shaqada uu ku helayo, iyadoo nafteeda tusaale usoo qaadatay.
Maanta burhaantii baa lasoo bandhigayaa, soo ma aha? Laakiin doctor maana heer college baan ahaa. Haddana waxaan community health worker ka shaqaysa Wellshare International oo qolo caddaani miyay siin lahay haddaanan wax baranin?
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa farxadda la qaybsaday aqoon-yahanada maanta ka qalin jabiyey jaamacadaha ku yaala gobolka Minnesota.
Maanta aan iskugu imaanay xafladii afarta aqoon-yahan oo waxbarashada wallahi meel fiican ka gaaray oo PhD maanta qaatay, afartoodaas oo ah Dr Sadiiq, Dr Cabdisalaan, Dr Asad Calweyd and my brother curadka reer Aabi, reer Xasan Wali Aabi, Dr Cabdirashiid Xasan Wali Aabi. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxbarashada meesha ay ka gaareen, khaas ahaan walaalkay oo familigeena u ah mentor. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, I'm so proud of you.
Waxaan halkan jecelahay inaan uga mahadceliyo dhammaan marti sharafkii noo imaatay ee caawa nagala soo qayb qaadatay barnaamijkan ay SciTech Academy soo abaabushay.
Leaderka marka la qeexayo, waxaa la yidhahdaa qofka leaderka ah waa qof aragti leh, aragtidiisa aan la cabsanin, ku adag, awood u leh inuu dadka.